Waxaa maanta Jaamacadda Hargeysa laga qalinjabiyey dufcaddii 16aad, waxaana madashaasi kasoo qayb galay xisbiga mucaaradka Wadani. Ugu horeynta isagu waxaa halkaasi ka hadlay Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, oo khudbad ka jeediyey xafladda munaasabadda qalinjabinta jaamacaddaasi. Ugu horeyntiibna waxa uu ardaydaasi dardaaran iyo hadallo waana iskugu jira uu u soo bandhigay ardaydii ka qalinjabisay jaamacaddaasi.
Jaamacadda Hargeysa waxay maanta qaranka u soo hoysay guul taariikhi ah. Waxay qarankeena oo 30 sano jirsaday u keentay ictiraaf albaab kasta loo qaraacay. Waxaa maanta sharaf ah ardayda dufcadda 16aad ee jaamacadda ka baxaysa inay fursad u heleen oo jaanis ay u tahay inay jaamacad mandaqada laga ictiraafsan yahay maanta shahaadadeeda ay qaataan. Juhdiga iyo dadaalka waxaa mudnaanta iyo sharafta ku leh maamulka, madaxda, mas-uuliyiinta iyo boorka jaamacadda. Waxaana marag iyo markhaati ka nahay inay guushaasi ku timid teamworka gudihiina uu guddoomiyuhu idinku hogaaminayo, Doctor Maxamuud. Kelmadda u dambaysa dardaarankaad qaadataan jaamacadaha markaad qalinjabinaysaan waata maanta marta laydinka leeyahay, ama madaxweynaha qaranku ha idin yidhaahdo ama mas-uuliyiinta kale ee madasha ka hadla ha idin yidhaahdaan, maxaa laydinka rabaa idinka? Halkaa dambe waxaa iga muuqda waalid tacab idin soo geliyey oo maalintaad dhalateen ilaa ay maalintaad guushan hananayseen idin daba taagnaa. Halkan horena waxaa fadhiya madaxweynihii qaranka oo qaranka hogaaminaya. Halkanna waxaa fadhida madaxdii kale oo ay sharaf idiin tahay maanta in idinla qalanjebiso oo bartan mas-uuliyiin badan laga xuseeyey, Siciid Surur. Ma inaad qofnimadiina waxu barataan oo qarankiina aad qaadataan oo ganacsi aad gashaan oo qof qoys aad noqotaaba. Maxaa tuducyada ku jira heestaasi waxaa ka mid ahaa waddankiina waxu barta. Maanta haddaba maxaa idinka baayay? Waddanku muxuu idinka rabaa? Anigu waxaan doonayaa inaydu noqotaan dad war ka taga, war dunida kaga taga, oo aan waraaq maanta Jaamacadda Hargeysa ka qaadin.
Dhinaca kalena waxa uu Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kula dardaarmay sidii uu u xallin lahaa khilaafaadka ka taagan barigaasi, waxaana uu yidhi afhayeenku:
Madaxweynahan inaan kelmad yar kooban isla gula. Mudane madaxweyne, qoladayada Wadani baan la kaftamay maalin dhaweytolo. Waxaan wanagan madaxweynihii ismari leh meesha madaxweynuhu uu ku hortee wax badan uu ka ogolaado waa jaamacadda iska daay. Doorkii hore martaba anagii madaxweynaha isku helnay, waa kii keenay barnaamij qaran oo runtii aada u qiimo badnaa, anaguna waa nigii bogaadinay. Mushkiladda maamulkana haysato dhowr arrimooda. Midi waxa weeyaan waa taa doorashada oo Ilaahay ka rajeynaya inaynu xal ka gaadhno. Midina waa xalinta mushkiladda bariga taala, iyadana waxaan rajeynaynaa in xal toosa iyadana laga gaadho si midnimada qaranka iyo qiimihiisu oo usoo noqoto. Qolada reer Burcana waxoogaa markay madaxweynaha dacaadeynayso qufuliyo waxbay sheegi jireen, laakiin annagu maanta waxaan leenahay Muuse Muftax noqo maanta oo howlaha naga kala.
Waa Mukhtaar Carab, Som News TV, Hargeysa.